Assalaamu calaykum. Saxaabiga Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu soo wariyey inuu nebigu weydiiyey saxaabadii u hijrootay dhulka Xabashida, maxaa ugu yaab badnaayood ku aragteen dhulka Xabashida? Waxay dhaheen, waxaanu aragnay islaan waayeele oo cajuusado gabowday oo ka mid ahayd wadaadada Xabashida ayaa waddada ayay soo martay iyadoo madaxa ku sidata weel biyo ay ku jiraan. Kadibna wiil baa ka daba yimi, wiilkiibaa hore u tuuray, islaantiibaa kuftay markaa oo jilbaha dhulka ku dhufatay, weelkii ay madaxa ku sidatay biyuu ku jireenna wuu ka kala jabay. Kadibna intay soo jeesatayba waxay tidhi, waxaad ka sheekayn doontaa falkanaad geysatay maalinta Ilaahay uu kulmiyo kuwa hore iyo kuwa dambe, kursigana uu dhigo, sidoo kale gacmahana uu kaga hadal siiyo. Rasuulki Ilaahay baa wuxuu dhahay, sadaqad sadaqad, run bay sheegtay, run bay sheegtay. Kayfa yuqadisu Allahu ummatan laa yu'khadu min lidaciifihim min shadiidihim? Ilaahay sidee buu hagaajinayaa ummad aan u gargaaraynin kooda tamarta yar leh?